Tobanaan dhalinyaro ah ayaa maalinkii labaad isku soo ururiyey ridii hore ee safaaradda Ruushku ku leeyahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii uu baahay war sheegaya in la qorayo askar ka qayb qaadata dagaalka ka socda Ukraine. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka safaaradda oo lagu magacaabo Maria ayaa sheegtay inaysan jirin askar la qorayo oo laga qaadayo dalka Itoobiya, laakiin dadku ay iskugu soo baxeen si ay u muujiyaan garab istaagga ay u hayaan Ruushka. Waxaa noo imaada dad aad u badan oo soo booqda si ay nuugu sheegaan taageerada ay u hayaan Ruushka. Qaarkood waxay noo sheegeen inayna caawinayaan si walba ay awoodaan, laakiin ma nihin hay'ad askarta qoraysa, ayay tiri Maria. Mid ka mid a dhalinyarada goobta yimi ayaa warbaahinta u sheegay inuu doonayo mushahar fiican inuu ku helo askarnimada. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in ciidamo ajaaniibi ay u kala safanayaan labada dhinac ay colaaddu u dhaxayso. Ukraine ayaa ogolaatay dagaalamayaasha ajaanibiga ee doonaya inay dagaalamayaasha ajnabiga ee doonaya inay ciidamadeeda ka barbar dagaalamaan inay dalka soo geli karaan, weliba si fiisa la'aana, taasi oo fursad u noqotay Afrikaanka doonaya inay Yurub gaadhaan ee ay inta badan ku adkaatay inay helaan fiisaha. Bishii lasoo dhaafay, baraha bulshada iyo fariimaha gaarka ee la isku diraayo ayaa lagu sheegay in Ruushku uu qorayo kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine. Warbaahinta ayaa la hadashay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ah, ahna dagaalyahan hore oo xidhiidh dhow la leh calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka, kaasoo la wadaagay macluumaad la xidhiidha qorista dagaalyahanada cusub. Fariinta loo diray calooshoodu shaqayas fariinta loo diray dadka doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine: kuwii horay dembi u soo galay, kuwa lagu leeyahay deymaha ama aan haysan dalku gal ma codsan karaan shaqadan. Waxaana fursad la siin doonaa dagaalyahanada ka soo jeeda gobollada uu Ruushku haysto balse ka go'ay dalka Ukraine. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaad.